يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كب لنا فاغسل معاصينا. يا باغي الخير هذا شهر مكرمة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan ku jirnay duruusii aan uga hadlaynay axkaamta soomka, gaar ahaan fadaa'ilka soomka aynu ku jirnay. Waxaynu maraynay fadiiladii 10aad ee min fadaa'il siyaam ka mid ah. Fadiilada 10aad waxay tahay xoogaa shiirka yar ee qofka sooman afkiisa ka soo baxaya Ilaahay agtiisa inay kaga udeeg badan tahay riixulmiskiga, macnaha barfuun la helaaba midka ugu qaalisan ay kaga sii odeeg badan tahay Ilaahay agtiisa jala wacala. Dalaa'ilka waxyaalaha tusinaya oo ugu waaweyn waxaa ka mid ah Ilaahay siyaamka ama soonka fadligiisa, weyninkiisa. Waxyaalaha tusinaya ugu waaweyn waxaa ka mid ah in qofka sooma afkiisa waxyaalaha kasoo shiirahaya Alla agtiisa ay uga adeeg badan yihiin ama uga caraf badan yihiin miskiga, barfuunka la yidhaha caraftiisa. Kholuuf waxaa laga wadaa afka mataqaanay raa'ixadiisa oo isbedesho soonka mataqaanay dartiisana isugu bedesho. Waxaana u daliila arrinkaas in ay mataqaanay Ilaahay agtiisa ay kaga odeeg badan tahay riixulmiskiga, miskiga ay kaga odeeg badan tahay. Waxaa u daliil ah xadiiskii Abu Hurayra ee muttafaq ahaa, rasuulka sal ly slam oo yidhi: "Waladii nafsu Muxamedin biyadih", waxaan ku dhaartay allihii nafsada Muxamed biyadii gacantiisa ay ku jirtee, qofka sooman afkiisa waxyaalaha ka soo shiiraya Alle agtiisa way kaga udeeg badan yihiin riixulmiskiga caraftiisa. Imaam Cabdilbar raximah Allahu tacaala fi kitaabihi Tamhiid wuxuu ku yidhi waxau nabiga ka wadaa inay ka daahirnimo badan yihiin Alle agtiisa oo Ilaahay agtiisa ay u dhowaansho badan yihiin, ayna ka sarayn badan yihiin raa'ixatulmiski. Waxyaalaha shiirkaas Alle agtiisa waa kaga daahirnimo badan yihiin, wayna oga dhowaansho badan yihiin, wayna oga sarayn badan yihiin Alle agtiisa miskiga caraftiisa. Macnaha saasaa laga wadaa, macnaha saasuu isaga ku fasiray fi kitaabihi Tamhiid. Sheekh Ibn Cuthaymiin isna wuxuu ku fasiray oo wuxuu yidhi Ibn Cuthaymiin isna qofka sooman afkiisa waxyaalaha kasoo shiiraya Alle agtiisa way uga edeg badan yihiin riixulmiskiga. Waxaa laga wadaa sababtay uga edeg bateen waxay tahay, uga caraf bateen waxyaalaha shiirkaas, riixulmiskiga caraftiisa waxay uga caraf bateen waxaa weeyaan waa soonka aathaartiisii, saameynta soonka weeyaan, aathaarta soonka. Marka mataqaanaa maadaama ay shiirkan waxyaalaha keenay soonka uu yahay, waxyaalihii marka khuluuftii waxay noqotay ama khuluuftii waxay noqotay mid aad iyo aad u adeeg badan, Alle agtiisa ugu adeeg badan mataqaanay oo aad loo jecel yahay oo miskigaasna mataqaanaa ka adeeg badan. Arrinkaas marka waxaa daliil weyn uu yahay soonka arrinkiisa weyninka Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay jala wacala. Fadiilada 11aad waxay tahay iyadana qofka sooman in ducadiisa ay mustajaabo tahay, waa haddii soonkii xaqiiqiga ahaa uu sooman yahay. Macnaha soonka fadaaishiisa waxaa ka mid ah qofka sooman ducadiisa inay mustajaabo tahay. Rasuulka sal ly slam xadiiska Abu Hurayra oo Imaam Albayhaqi iyo Tabraanina uu soo saaray, rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi: saddex alla bari waa la aqbalahayaa: qofka sooman ducadiisa, qofka laga gardanaya ducadiisa, qofka musaafirka ducadiisa. Marka waa haddii soonkaada uu ilaashan yahay, waa mar walba iska ogow. Laakiin soon aad been iyo kidbi iyo xan aad ku wadaahi, ducadaada mustajaabo naqon maysa. Macnaha fadiilada 12aad waxay tahay soonka wuxuu dahirayaa qalbiga. Soonka muxuu dahirayaa? Qalbigaaguu dahirayaa, sidaa u ogow. Soonka fadaaishiis waxaa ka mid ah in mataqaanay soonka bisha Ramadaan soonkeeda dheh, bisha Ramadaan fadaaisha 12aad waxaan idhi soonka wuxuu nadiifinaya, u dahirayaa qalbiga. Bisha Ramadaan soomideeda Iyo 3 beri in laga soomo bil walbaba waxay tagsiinahayaan laabta ama qalbiga qofka waxyaalaha ku jira ee xasidnimada ah, ee khiyaanada ah iyo waswaaska shaydaanka ah iyo qalbi qallafsanaanta ah, qalbi calowga ah, cuqdada ah, waxaasoo dhan soonka bisha Ramadaan aad soonto iyo 3 beri in bil walba aad ka soonto, waxyaalahaasoo dhan bay tagsiinayaan oy baabi'inayaan macna. Waxaa u daliila xadiiska Imaam Axmed iyo Bayhaqi iyo Bazaar uu ku soo saaray musnadkiisa, nabigu inuu yidhi sal alla alay wasalam: sawmu shahri sabri wa halaathati ayaamin min kuli shahrin yudhibna biwaxari sadri. Bisha sabarka soonkeeda oo Ramadaanka laga wado iyo in 3 maalmood bil walba laga soomaahay waxay baabi'inahayaan qalbiga waxyaalaha ku jira, macnaha waxyaalaha qalbiga ku jira oo xaqdiga iyo xasidnimada iyo waxyaabahaasay baabi'inayaan macnaha. Fadiilada 13aad waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonka wuxuu ka dhigay waxyaalaha kafaara gudka u ah dunuubta qaar. Muxuuna oga dhigay? Ajirka laga helaya soonka weyninka uu weyn yahay darteeda uu uga dhigay kafaara gud soonka. Ahay Ilaahay wuxuu ka dhigay subxaanahu wa tacaala soonka waxyaalaha kafaaraadka ah oo dunuubta lagu tirtiro. Muxuuna uga dhigay? Soonka ajirka laga helayo weyninka uu weynaya darteeda sidaas uga dhigay. Fama daliilu calaa dalik? Waxaa u daliila Ilaahay soonka wuxuu ka dhigay kafaaraadka waxyaalaha dunuubta lagu tirtiro ayuu ka dhigay arrimo fara badan. Waxaa ka mid ah arrimahaas dhibka qofka xaajiga iyo mataqaana muctamirka ah, waxyaalaha dhibka uu sameeyo, waxyaalaha qaarkood oo dhib uu sameeyo, fidyada iyo kafaara gudka laga rabo waxaa ka mid ah soonkaa ka mid ah. Oo maxaa u daliila? Fi suurati mataqaana yaanan dhihin, Ilaahay subxaana wa taala fi suurati Albaqara aan ilaaha sax wuxuu ku yidhi: fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin, furasho oo ah oo kafaara gud oo ah soomid ama sadaqa la bixid. Aayadda dib ugu laabo, meeshaas iska helaysa macnaha. Kafaarada mutamatica, qofka mutamatica ee xajka mutamatica xiran, mutamatic haddaa rabtid waxaad u raadsanaya xajka wixii ku saabsan, laakiin mutamatica alcumuum waxaa laga wadaa qofka xajka intaan la gaarin xirtay cimradii, cimraystay, markuu dhamaystay kadibna maalinka sideedaad xajkii xirtay ee xajkii gooniga haddana u sameeyey. Hada huwa almutamatic. Mutamatica noocaas marka hadi inuu wataa la raba oo mataqaanaa neef geel uu hore usoo qonsado uu soo gataa la rabaa ama neef ari ah. Mutamatica noocaas marka hadduu hadigii waayo oo xoolo u gaaraco u waayo xajka, waxaa kafaara gud looga dhigay hadduu heli waayo in uu 3 beri soomo, xajka uu ku soomo, 7 berina mataqaanaa uu ku soomo markuu gurigiisa usoo laabto. Ilaahayna uu yidhi: tilka casharatun kaamila. Dilka khata ah ee qofka asagoo isku jiraynin qof uu dilay, tusaale ahaan waxbaad gantay ama xabadaa qof ka fakatay, qofkii ku dhacday, diyadii waa la iska rabaa, ha kafaar gudna waa la iska rabaa. Waxaa u horeeya kafaara gudka taxriiru raqabatin, addoon inuu xoreeyo, addoon mu'minadda inuu xorreeyo macnaha. Fi suurati mataqaana Nisaa aayadda mataqaanaa: wamaa kaana limuminin an yaqtula mu'minan ilaa khata waman qatala mu'minan khatan fataxriiru raqabati mu'minatin wadiyatu musallamatun ila ahli ilaa yasadaquu fain kaana min qowmin caduwin lakum wamin fataxriiru wain kaana min qowmin baynakum wa baynahum miithaaq fadiyatu musallamatun ila ahli wa taxriiru raqabati mu'min faman lam yajidhaa. Qolyo ballan ay dhex tiilay ayagii iyo dowladda muslimiinta haddii qof laga dilay, diyadiina waa la bixin. Maya, wain kaana min qowmin baynakum baynahum fadiyatu wa taxriiru raqabati mu'minatin, waa diyo uu u dhiibahaya dadkii ninka laga dilay oo ahlu mithaaqa ahaa oo ballanka muslimiinta ay ka dhexaysay. Haddii la waayo, diyadiina waa la dhiibaa, kafaaro gudna waa laga rabaa oo ah qoor xureenteeda. Haddii qoor xureenteeda uu waayo qofkii, maxaa laga rabaa? Fa siyaamu shahrayni mutataabican, 2 maalin, 2 bilood oo isla raacsan inuu soomo, ay kafaaratulyamiin. Almuhim waxyaala saasoo kale ah weeyaan. Fadiilada 14aad waxa weeyaan qofkii soon loogu khatimo, maalin soonkeeda qofkii loogu khatimo oo isagoo soomanba Ilaahay uu oofsado.
Oo cumrigiisa loogu khatimo maalinka soonkeeda oo uu dhinto isagoo sooman, ama markuu afuro kadib dhinto, maalin soonkiisa markuu ka afuro kadib uu dhinto, jannada inuu galahayo. Waa fadiila min fadaa'il asawm. Fadliga laga helayo soonka waxaa ka mid ah qofka asoo sooman hadduu dhinto, ama markii uu mataqaanaa afuro u dhinto oo soonkiisa uu ka afuro, jannada ayuu galaya maca asaabiqiina alawaliin min gayri sabqi cadaabin, asoon cadaab loo soo hormarin. Waa soonkii, laakiin la ilaalishay, ogaada mar walbaba. Oo waxaa u daliila xadiiskii Xudayfat ibn al-Yamaan, Xudayfatu bnu Lyamaan xadiiskiisa u daliile oo Imaamu Axmed uu soo saaray. Nabiga sal ly slam uu yidhi: "Man saama yowman ibtigaa wajhi illaah khutima lahu biha dakhala aljanna." Qofkii maalin soomo isagoo alla dartii u sooman oona loogu khatimo maalinkaas, sidaas ku dhinto, jannada ayuu galay buu yidhi Nabi Maxamed. Waa galaya maaha, waa galay, waaba galay. Imaamu Lmanaawi ayaa fasiray fii kitaabihi Fayd Alqadiir ayuu ku fasiray, oo waxaa laga wadaa qofkii cimrigiisa loogu khatimo, loogu gebagabeeyey maalin soonkeeda, oo ah inuu dhinto isagoo sooman ama markuu ka afuro soonkiisa u dhinto, jannada ayuu galaa maca saabiqiina alawaliin, dadka hore ee saabiqiinta ah. Wasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun. Saas ayuu ku fasiray Imaam Manaawi fi kitaabihi Fayd Alqadiir. Fadiilada 15aad waxay tahay soonka waa wadadii loo mari lahaa jannada gurashadeeda, waa wadadii loo mari lahaa, waa wadadii loo mari lahaa ilaah, cafwan, waa wadadii loo mari lahaa jannada qolalkeeda, qolalka jannada inaad ku raaxaysato waa wadadii loo mari lahaa. Daa'imidda soonka qofka uu daa'imo wuxuu leeyahay ajir weyn Ilahay agtiisa uu ku leeyahay iyo abaalgud oo lagu abaalmarinaya jannada qolalkeeda. Oo Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi xadiiskii Imaam Tirmidi uu wariyey, Cali bn Abi Aalib, mataqaana Imaam Tirmidi uu soo saaray, Cali bn Abi Aalib laga wariyey, nabigu wuxuu yidhi sal ly slam: jannada qolooyin baa, qolal baa ku dhex yaalo, qolalkaasoo dhabarkooda laga arkaya calooshooda, calooshoodana dhabarkooda laga arkaya. Nin baa istaagay, markaasaa wuxuu yidhi: "Nabi Allow, qolalkaas yaa iska leh?" Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: qofkii hadalkiisa wanaajiya, mataqaana raashinkana dadka quudiyo siiyo, soonkana daa'imo, habeenkiina tukado, dadka markay hurdayaan habeenkii tukadaahi, qofkaas ayaa qolalkaasi iskale. Intaas waa fadaa'ishii soomka aan uga soo hadalnay. Xikmada loo jideeyey waa maxay? Soonka maxaa loo jideeyey? Tacbudiya waa gooni, Ilaah aan ku caabudaynaa oo xikmada ku jirta waa tacbudiya, laakiin xikam kaloo muuqato oo maxsuusaa jirta. Soonka Ilaahay nooguma waajib yeelin bisha soon soomideeda inaan gaajoonno, iska oonno oo aan daalna bes. Inta xikmadda taas maaha macnaha inaan soon aan gaajoonno oo ay qaajana qabato oo aan iska oonno oon xoogaa yaro daalno oon dhibaatoonno noola kuma waajib yeelin, Ilaahay nooguma waajib yeelin subxaana wa tacaala. Ee waxaa jira ahdaaf, ujeedooyin iyo xikam fara badan ee cibaadadaas u sugnaaday oo soonka ah, aanan ku ogaan karin cuquusheenna maxduudada ah, ilaa maqaasida qaar ma ahna iyo ahdaafta iyo xikamta qaar ma ahane. Xikamta marka cuquusha lagu ogaan karo waxaa ka mid ah soonka inuu yahay wasiiladii iyo wadadii loo mari lahaa Ilaahay cabsidiisa in lagu xaqiijiyo, macnaha wadadii loo mari lahaa inuu yahay soonka xaqiijinta lagu xaqiijinayo Ilaahay cabsidiisa iyo taqwadiisa jala jalaaluh. Waana tan Ilaahay uu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Dadka xaqa rumeeyeyow, waxaa lagu waajib yeelay dushiina inaad soontaan sida loogu waajib yeelay ummadihii hore, si aad Ilaahay uga cabsataan jala jalaaluh. Qofka saa'imka ee sooman wuxuu ka reebtoonahayaa waxyaalaha mubaaxaadka oo loo baneeyey inta uu sooman yahay, mubaaxaadkaas oo ah wax la cuno iyo wax la cabo iyo jamac. Nafsadiisa marka wuxuu ku tarbiyeynahayaa, ama nafsadiisa waxay ku tarbiyoobaysaa in uu ka haro waxyaalaha muxaramaadka ah fii kulli waqtin waxiinin min baabi ula. Macnaha nafsadiisa wuxuu ku tarbiyeynahayaa inuu ka haro, ama soonkii ayaa wuxuu ku tarbiyeynaya qofka nafsadiisii inuu ka haro waxyaalaha muxaramaadka waqti walbaba ahay, waqti walbaba. Bimacnaa dalika waxaa laga wadaa qofka saa'imka ah ama qofka saa'imka ay nafsadiisa ka reebahayo.
Nafsadiisa ka reebahaya waxyaalaha Ilaahay u baneeyey intuu sooman yahay, oo ah wax la cuno, wax la cabo iyo jamaac xaaskiisa u galmoodo. Nafsadiisu waxay inay ku barbaarto in ay waxyaalaha muxaramaadka ah ka reebtoonaato waqti walba, waa min baabi ulay kasii tahay macnaha. Intuu sooman yahay maadaama saas uu xakameeyey, markii soonka laga baxanay inay mataqaanaa saas ku tarbiyoodo min baabi ulay kasii tahay macnaha. Sidaasoo kale qofka soonka, siyaamka wuxuu u xaqiijinayaa, macnaha soonka wuxuu u xaqiijinayaa qofka muslimka Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Inta uu mataqaanaa nafsadiisa uu mataqaanaa kaga caadi dhigahayo inuu badsado Ilaahay daacaadkiisa. Qofka sooman gaar ahaan bisha Ramadaan wuxuu ku dadaalahayaa qiyaamuleylkii, qur-aanka akhrintiisii, dikrigii, qaraabo xiriirintii. Maahan bisha Ramadaan annaga waxaan u naqaanaa bes inaad adiga qur-aan akhrisato, inaad adiga salaatuleyl tukata. Laa, waxyaalaha Ilaahay uu mataqaanaa noo jideeyo dhan waad ku cibaadaysanaysaa macnaha. Waa kana qaraabadii aad xiriirinaysaa. Intaasuu ku dadaalaya qofka sooman. Markuu ku dadaalo marka arrinkaas sababtiisa, marka nafsadiisa waxay ka caada dhiganaysaa daacaadka Ilaahay. Waxaa u fududaanaya inuu daa'imo bacda Ramadaan. Qofka in Ramadaankii uu ka faa'iidaystay in kale waxaa lagu garanahayaa maa bacda Ramadaan sida uu noqdo macnaha. Waa xaqiiqa, maa bacda Ramadaan qofkii hadduu isbedelaahay soonkiisa xaalkiisa Ilaahay baa garanaya. Laakiin maa bacda Ramadaan haddii isbedel laga arko oo soonkiisii sida uu ahaay uu kusii socdo ama uu cibaadadii sida uu kusii dadaalo, waa qof Ilaahay u aqbalay subxaanahu wa tacaala. Marka aan is ilaalinin. Xikmada labaad waxay tahay in la dareensiiyo qofka sooman nicmada Ilaahay subxana wa taala, barwaaqada Ilahay in la dareensiiyo qofka markuu soomahayo. Qofka muslimka markuu soomahayo wuxuu ka reebtoomahayaa cabidii, cunidii, jamaacii, waxyaalihii wax afurinahaya. Wuxuu xasuusanayaa marka barwaaqadii Ilaahay ayuu xasuusanaya. Wuxuu ku xasuusanaa biwujuudi hadihi nicam, nicmadan jiritaankeeda ayuu ku xasuusanayaa soonka uu sooman yahay. Markuu afuro xasuusanaya macnaha nicmada Ilaahay iyo weyninkeeda xasuusanaya. Ilahay uu ku mahad celinaya subxaana wa tacaala, nicmadiisii aan la soo koobi karin ayuu Ilaahay uga mahad celinaya. Xikmada saddexaad waxay tahay qofka saa'imka in la xasuusiyo walaalihiisa fuqarada aan waxba haysanin. Maxaa yeele qofka saa'imka wuxuu dareemahayaa gaajada xanuunkeedii iyo oonka xanuunkiisa uu dareemahaya. Dareenkaas uu dareemay gaajada iyo oonka xanuunkooda wuxuu xasuusinayaa dareenkaasi walaalihiisa aan waxba haysanin. Wuu u naxariisanaya, wuu u turaya, gacantiisa ayuu u fidinaya, wuu u ixsaanfalaya macnaha, wuu u ixsaanfalaya. Xikmada afaraad waxay tahay soonka wuxuu qasbahayaa shaydaanka. Maxaa yeele arrinkaasi shaydaanka wasiiladiisa ama wadada uu adeegsada inuu ku habaabiyo, uu ku lumiyo bani aadamka waa shahawaadka, waxyaalaha nafsadooda ay jecesha. Shahawaadkaas waxay ku xoogsadaan cunidda iyo cabidda. Markuu qof baahan mataqaanaa jamaaci wax ma suubin karo, qof baahan dareenkiisa ma kacaya. Marka shahawaadkii awal mataqaanaa waxyaalihii ku kicinayay maadaama ay xiran yihiin uusan mataqaanaa tanaawulaynin, shaydaankii marka wadadii uu u mari lahaa inuu ku lumiyo bani aadamka way ka xirmaysaa. Soonka marka wuxuu cariirinahayaa dhiigga socodkiisa ayuu cariirinahayaa. Ay maadaama asigana dhiigga wareegiisa ula socdo shaydaanka, siduu nabiga noo sheegay sal ly slam, ina shaydaana yajri majra dam, dhiigga meesha uu ku socdo shaydaankana ku soconaya. Ilaah un baa garanaya subxaana wa tacala, nabiga noo sheegay. Dhiigga socodkiisa markuu cariiriyo, hadduu cariiriyo marka asigana cariiriyu galaa, asigana cariiriyu galaya. Sheikh ulislaam Ibn Taymiya raximah allahu tacaala fi kitaabihi Majmuuc Fataawa wuxuu ku yidhi shaki kama jiro dhiigga inuu ka dhalanhayo raashinka iyo cabitaanka. Hadduu qofka wax cuno, wax cabo, shaydaanka meelaha uu ku soconayo waasac bay noqonayaan, waa dhiiggii wuu ballaaranhaya, wareegiisaa badanaya. Hadduu soomo waxaa cariiri noqonahaya shaydaanka meelaha uu ku socon lahaa. Qulubtii marka waxay soo saaraysaa mar walba markaas, maadaama shaydaankii uu cariiri galay, qalbiyadii waxay soo saarahayaan oo qofkii qalbigaas iskale ay ku bixinayaan inuu wanaaggii ka shaqeeyo, xumaantiina uu ka tago. Imaam Ibn Rajab Alxambali fi kitaabihi Ladaa'if Almacaarif isna wuxuu ku yidhi soonka wuxuu cariirinahayaa Dhiigga meelaha uu ku socdo, macnaha dhiigga meelaha uu ku socdo oo ah meelaha shaydaanka uu marahaya, meelaha shaydaanka uu marahaya wuu dejinhayaa soonka, dhiigga wuu degahayaa soonka sababtiisa uu ku tegaya. Wasaawistii shaydaankana meesha way ka baxaysaa, maadaama cariiri uu galay, meelihii iyo wadooyinkii uu marahayay ay cariiri ka galeen shaydaankii, mataqaanay waswaaskiisana waa degahayaa. Qofkana afcaal fiican baa kasoo muuqanaysa qalbigiisa, maadaama shaydaanka waswaaskiisii iyo iqwihiisii iyo dhumitaankiisii iyo waxyaalihii xumaan qofka uga sheekeynaa ay cariiri galeen. Hada bilah towfiiq, wsala allahuma wasalam cala Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin.
أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كب لنا فاغسل معاصينا. يا باغي الخير هذا شهر مكرمة،